Arrintaas waa kala hadalnay labadii saddexdii kulan maanta aan galnay, saddexda waa arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdirashiid iyo bahda SNTV waa mahadsantihiin. Sidaa la socotaan, bishan December 11-keedii waxaa magaalada Ankara ka dhacay heshiis dhexmaray labada dal, kaasoo soo afjarayay muddo 11 bilood ah caqabad taagneyd oo ka dhalatay isfahamkii sharci darrada ahaa ee bishii Janaayo 1-deedii dhacay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in labada dal ay ka heshiiyaan wixii hore u dhacay oo khilaaf ahaa, ayna ka wada hadlaan wixii mustaqbalka xiriir labada dal dhexmari lahaa. Marka halkan waxaa u nimid bal marka hore heshiiskii sidii loo hore loogu sii wadi lahaa oo qeybihii kala duwanaa ee uu quseeyey aan isaga kaashan lahayn. Marka halkan waxaa u nimid waa hordhac, waa bilow, kulamo kalaa jiri doona oo madaxda qeybaheeda kala duwan mari doona oo looga wada hadlayo sidii heshiiskii Ankara loo fulin lahaa oo labada dalna xiriirkooda derisnimo ay u hagaajin lahaayeen. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo deris ah, derisna ahaan doona. Marka in xiriirkoodu fiicnaado labada dalba dan baa ugu jirta. Labada dalba dhibaatada ka jirta gobolka caqabad ayay ku tahay horumarkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xal u helno khilaafaadka jira ee waqtiyada kala duwan ee dalkan soo maray. Muddadii aan halkan joognay sidoo kaleente, nasiib darro shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya wax ay ku geeriyoodeen, dad kale ku dhacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira. Waxaana ku tala jirnaa sidii hawshaasi loo dhammayn lahaa oo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, sidii uu ma taqaannaa gacanta dowladda dhexe uu dib ugu soo noqon lahaa, waxyaabihiis caqabadahaas keenayna ma taqaannaa meesha looga saari lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay Wasiir Cali Maxamed, intaan aadin arrinta Dolow, waxaad ku sugan tahay Etoobiya, ilaa iyo hadda yaa la kulanteen, maxaase laga wada hadlay Soomaaliya iyo Etoobiya arrinta ku aadan xoojinta heshiiskii lagu galay Ankara?
Muddadii halkaan aan joognay maanta waxaan la kulannay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo marti la socotay. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxa ay la socday agaasimaha hay'adda wardoonka Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Shambaluush, isna wuxuu la kulmay dhiggiisa Ambassador Ridwan. Waxaasoo dhan waxaa looga wada hadlayay sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira amniga iyo xiriirka labada dal.
Waa gartay. Marka wuxuu daba socdaa heshiiskii ee Ankara ku aadanaa xoojintiisa, iyadoo aad joogtaan Etoobiya Addis Ababa, sidaas soo hadal qaaday waxay ka dhaceen Doolow weerar xadgudub ah oo Etoobiya ay samaysay. Arrintaasi dowladda Soomaaliya aad bay uga hadashay. Dowladda Etoobiya markaa la kulanteen, maxay arrintaasi ka yidhahdeen?
Arrintaas waa kala hadalnay labadii saddexdii kulan maanta aan galnay, saddexda waa arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay arrintaas sidii loo dhammayn lahaa oo loo soo afjari lahaa oo aan mar dambe u dhici lahayn, waxyaabihii sababayna meesha looga saari lahaa.
Waa gartay wasiir, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso walaaltinimada kala dhexaysa xiriirka dalka dariska aan nahay ee Etoobiya iyo guud ahaan xiriirka diblomaasi, ayaa Etoobiya ay samaysay xadgudub. Marka arrinta ay samaysay ee Dolow ka dhacday sidee u dhaawici kartaa heshiiska hordhaca ah ee lagu gaaray Ankara?
Arrinta ka dhacday Doolow waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah oo lama filaan ah. Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jiray ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethiopiaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in ma taqaannaa si dhaba looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan. Annagu waxaan ka wada hadlaynaa sidii waqtiga dheer labada dal ay xiriir u yeelan lahaayeen oo waxyaabaha soo noqnoqday ee kalifi kara in xiriirku uu mar walba mugdi galo meesha looga wada saari lahaa, taas oo ay dani ugu jirto labada dalba. Ma taqaannaa labada dalba amniga gobolka dan ayaa ugu jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqdaan arrimo Si dhaba looga hadlo, si waxyaabaha yararka ee dhacdooyinka mar walba dhaca ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii shalay wax ku soo gaaray ama kuwii geeridana waa ka tacsiyeynaynaa, kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan halkan u taaganahayna waa arrimahaas oo kale sida mar dambe aanay u dhici lahayn.
Waa gartay, sacaatul wasiir. Marka ilaa hadda ma jiraan intaad ku sugan tihiin Addis Ababa Itoobiya ee wax heshiis ah oo dabcan la kala siixday oo guul ah oo laga gaaray oo hadallada iminka ka socda Itoobiya?
Maya, halkan umaan imaanin inaan wax heshiis saxiixino. Halkan waxaa u nimid in heshiiskii Ankara sidii loo fulin lahaa inaan ka wada hadalno. Marka wax heshiis oo la saxiixay ama la saxiixay midkoodna ma jiraan. Halkan waxaa u nimid keliya in heshiiskii Ankara sidii loo fulin lahaa iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa inta laga gaarayo bisha Febraayo oo kulan kale lasugu imaan doono dalka Turkiga.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya sidee mar walba uga go'an tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ee dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Mas-uuliyadda uu dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanteenba dadkan mataqaanaa wasiirada iyo xildhibaanada ah waa ilaalinta qarannimada iyo sharafta iyo mataqaanaa maxay ahayd midnimada Soomaaliya. Waana arrin aan u taaganahay, waana arrin muddadii 11-ka bilood u dambeysay aan dagaalkeeda u taagnayn, haddana aan soo gabagabaynay. Waana arrin mar walba ka go'an dowladda iyo hogaamiyaheedaba mataqaanaa in Soomaaliya mar walba ay xuquuqdeeda ilaaliso, danteeda ilaaliso, wixii Soomaaliya dan ugu jirana ay mar walba mataqaanaa ay ku dhaqaaqdo, wixii ka hor yimaadana sida hadba ay suurtagal tahay looga hortago, haddii ay tahay arrin diblomaasiyad iyo tallaabo kaleba. Marka arrintaas waa usoo taaganaya, waan u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah.
Waa gartay, sacaadul wasiir. Marka maadaama socdaalkiina Itoobiya uu ku aadanaa xoojinta heshiiskii Soomaaliya Itoobiya ee Ankara, hadda maxaa idinkaga baxay markaa la kulanteen mas-uuliyiinta Itoobiya, aad la hadasheen, maxaa idinkaga baxay?
Waxaa nooga baxay in Itoobiyana ay diyaar u tahay heshiiska inay mataqaanaa ay fuliso, ay si dhaba mataqaanaa ay Soomaaliya ay isula shaqeeyaan, iyadoo mar walba laga wada hadlay wixii danaha laba dal ku wada jira. Soomaaliya mar walba waxay diyaar u ahayd in Itoobiya ay iyadu ay iska kaashadaan arrimaha dhaqaalaha. Itoobiya waa suuq aad u ballaaran, kheyraad badan bay leedahay, Soomaaliyana kheyraad badan bay leedahay. Marka sida haddaba aan oola macaamilno wadamada kale oo ay Jabuuti iyo Kenya ka mid yihiin, ayagana oola macaamili doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa gartay, wasiir. Marka raaligelin ka sokow, Itoobiya waxa oo go'aamo ah ma sheegta inay ka qaadanayso arrinta Doolow si aysan usoo laabanin islamarkaana aysan u dhaawicin wadahadalka Soomaaliya Itoobiya?
Arrintaas waa arrin laga wada shaqayn doono, baaritaanna lagu wada samayn doono, wixii sababayna hadduu Ilaah yidhahdo meesha laga saari doono, insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, dadka Soomaaliyeed ee kaala socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee fariintaada ee ku aadan dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee wado oo ku aadan xagga diblomaasiyadda, fariintaada wasiir maxay tahay?
Guud ahaan dee diblomaasiyaddu sideedaba waa dagaal joogta ah. Dadka diblomaasiyadda ka shaqeeya ee loo yaqaano danjirayaasha loo yaqaanana waa askar joogta ah oo haddii ka hor danaha dalka u adeega, ama ha joogeen waddan ka fog dalka ama ha joogeen waddan dalka ku dhow. Sideedana diblomaasiyaddu waxay ka hortagtaa in dagaal gacan ka hadal uu dhaco. Marka diblomaasiyadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay hana qaaday, aynay diyaar u tahay inay difaacdo danaha dalka iyo dadka. Waxaana tusaale u ah 11-ka bilood aan soo dhaafnay sida diblomaasiyaddu ay u shaqaysay, ayna u baajisay mataqaanaa ii sheeg in ay gacan ka hadal uu dhaco, sidoo kalentana ay soo afjartay mataqaana xadgudubkii markaa dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaano diblomaasiyintooda iyo madaxdooda. Waan fahmayaa in mar walba dadku ay emotional yihiin oo ay jecel yihiin waxyaabo kale degdeg ah, laakiin diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay dulqaad iyo waxay u baahan tahay iyo dadaal fara badan. Dadaalkaas waa ku jirnaa. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed taageeradooda iyo mar walba foojignaantoodana waa soo dhaweynaynaa. Marka waa mahadsan tahay, Cabdirashiid.